Waxaa maqlay inaad tahay nin aad u xikmad badan oo wax badan ka og kutubtii iyo qisaskii hore. Maxaa ka jira?
Haa, dabcan.
Haddii uu qof kaa baran lahaa, maxaad ku xujayn lahayd?
Oo see ah?
Hanti iyo dhaqaalo.
Maya.
Hal iyo laba maxaan kaa faa'iidi karaa?
Soo dhawaaw.
Dumar wax iiga sheeg.
Dumar?
Haa.
Ka samir ama u samir.
Ii faahfaahi.
Ka maaran.
Kama maarmo dumar.
Shar iyo khayr waxaad kala kulanto ku qaado.
Ragna wax iiga sheeg.
Rag wixiise u daa, baahina u cun.
Ma fahmin.
Xoolo rageed ha ku degdegin. Haddaad ka maarmi weysana, ninkii lahaa yuu moogaan.
Maal wax iiga sheeg asaga.
Maal dadkaaga yuu ku nacsiin, cadowgaagana yuu kugu dirin.
Si kale iigu dhig hadalkaas.
Dadkaagood ka baqiisho maalkaaga way kugu nacaan. Waxay kuu xambaartaa inaad ka dhex baxdo oo aad cadow baylaha u noqoto. Adiga oo cadowga baylah u noqday, tolkaagina ka soo dhex baxay, dadkii difaaci lahaa hantidaada, cadowgu waxay istusaan in ay ku boobaan. Marka maal dadkaaga yuu ku nacsiin, cadowgaagana yuu kugu diri.
Waxaa kaloo wax iiga sheegtaa caqli badnaanta.
Ma waxaad kala jeedaa goormee la odhan karaa qofku waa caqli badan yahay?
Aad iyo aad, saasaan ka wadaa.
Xaaje kaa hallawday oo kaa miliqday. Waxaan ka wadaa arrin aad xalkiisa weysay, inaad qof kale u raadiso xalkiisa. Lama odhan karo caqli badnaan, hase adigu xalkeeda aad hesho, waxaad u muuqataa inaad ka mid tahay dadka caqliga badan.
Maadaama aan ka mid noqday dadka wax kaa faa'iidaystay, cilmi intaan ka ballaaran inteen ka heli karaa?
Kitaabkan qaado.